Hayaada anaa caadi.
Aniga waa ku jecla.
Hay kas yar kalsooni xataa iguma qabto.
Alxamdu.
Been loo qofin karaa. Aniga qof waa qof wax jecel ku arko marab. Waxa laga badbaadiyo. Inay
Ani meesha haddaan ku yimaado anaa iska baxaya.
Loo soo ma joogtid. Maalin maalinta ay soo baahan doontaa. Waa waan rabaa inta ka bilaabo warkadan.
Waayo.
Soo geli karaa?
Soo gal. Adoo lagu bursanaynaanba waayaba. Duu maxay?
Abaay, mixnadan intee ka keentay Socdiyey?
Mixnada?
Waa naagtan ee eedada u tahay oo shaydaanta ah.
Eedo wa.
Dee waa xabso.
Hay, gurigaa ka saar soomaada diidin.
Ma naagta guriga maxaa ka saaraa meheer naagii dharbaaxaysa Socdi. Dharbaaxshiisa yakay kala jida.
Adaa ku dharbaaxday.
Ha.
Dee baaburay guriga ku leedahay waa laadarade.
Baawarka mataqaanaa ku leedahay. Cidda dhan way qabsatay sixir. Sixirka maku taqaani? Gabadhaa sixiran, kana la dhashaa sixiran, kaba sii darane naagti dhan oo wax walba ii sheegi jirta, igu diri jirtay.
Hadda adaaba sixirna kaaga jeedaabe.
Ma sixir aniga sixirkeedu way qaban la'yahay.
Oo ka cabsanay naagta soo carartaa timaa dharbaax iminka ku dharbaaxadaada sixirane.
Abaayaxa Socdiye, idhegeyso, dharbaaxada walaalkee ka soo horeeye. Naagta waa markaa wax dhira ma suubinaya, walaalkee badbaadinaya. Balkaal ayaa u sheegashay. Cunuga anoo rabay inaan dilay ii soo noqota ayadoo baxda inay shaydaan tahay. Walaalkay biyo saliid intaa u shubay baa walaalkay badbaadiyey.
Hadda arooska maxaa ka dhaxdeen? Aan war dhoodhoobo ma aqaana, cunugteeda meelay saaran tahay, meelaana saaray, hadalkaygana hadal ma kor saari kartee. Maxaa go'aansateen mase cunugteeda? Rag baa adduunkan ka badan, mid baa hadda ka daba cararayo, saa cirka iyo dhulka meeluu maraayo aa ogeyna ku darsadaa.
Amba walaalkay 15 baa
Wax daba cararaa maan arkin, qofta caagaa uu hoos fadhiyaayo.
Wallahi.
Always u geliyaa naara taga iyo xayeysiina walaal haysato.
Shan baa Shan baa daba cararaysa walaalkay.
Naa ninka masaasadaha dhaqaayo.
Haye Socdi ay dhegeyso walaal.
Fiira, ani xaa iigu faanay, ani nin rag waxaa u aqaanaa ninka magaaladiisa jooga, nin naag always u xiraayo ee dharka u dhaqaayo ee uunsugu shidaa, naa waxaan akhlaaq iskaga yeelaa.
Dadka reer gobolka Deefaal iyo sixir bay ka saayeen, sixir ay ku haysataa walaal. Hadda baarinimadii olowaska xiraa ka adigu ku rabtid oo u rabtid soomaha gabadha
Anu gabadheeda hadduu guursado kama yeelan.
Hadda baarinimadii meesha aa ku aragtida walaalka inuu baari yahay waa olowas ku xiraayo, masaafaduu xiraayo, waa kaa ku jeclaata baarinimada.
Waxaad u qaylin Gabadheeda.
Haddaba ii dhegeyso.
Oo carbiyeysan, hadda ma kala dhegeysanaa warka masuulka iska daba hadalnaa.
Ay.
Gabar tarbiyeysan oo hooyo sharaf la soo korisay oo sharaf iyo akhlaaq iyo waxaan ku dhahay sunnihii rasuulka lagu soo habay, ma fahantay?
Ku sali bal nabiga.
Ani sala Allahu calayhi wasalam.
Haa.
Waxaa ku weydiiyey, waxaadan u qaylinin gabadheedu ma yeelanayso ninkeeda inuu always qaado inay ka dhigta maa kamana yeelayo kumana fiirsadeen.
Idhegeyso, waataad ka hesho kaga jeclaataye warka badan inta deeno amba hooyo sharaf la iyo aabba sharaf laana heerkaana soo gaarsiiye.
Weelasha loogu dhaqi jiray.
Idhegeyso, idhegeyso, waalana weligiis muu dhaqin gabadha eedadooda tufaafilowi iyo walaalka iyo madiida u tagtaye, laakiin anaa quraan saaraaye.
Aniga eedada Gabadha dheh.
Ninka la dhashay. Ninka dhashay.
Dhegeysacdii anima ii socotaa mise gabadhaad u socotaa?
Kuma socdiy.
Ha igu maalin dee.
Idhegeyso.
Waxba umiya haddaa ku leeyahay.
Isku fir baa tihiin.
Manihin isku fir, hooyada ka keenta firka xun.
Ninka walaalkeed meeye?
Ha iga tag.
Ninka walaalkeed ahaa mee?
Anigu war ma rabee.
Horta ninka walaalkeed ma heestaa?
Ma aqaano.
Walaalkay hadduu yirina naagtan waa naagtaydi, saan dhasee ku noqota naagtaadi suuri haddii naaga lagu siiyey inta doonata lagu dhahay waa ku siiyey meheri sheekh bisaa dhiman ninka xumaayo caddaa yaa.
Yaal Cumar ma hadda xabse qabo?
Ma qabo, halsha waa lay siiyuu dhahay, weli nikaaxi ma dhicin.
Yaa siiye?
Ninka walaalkeeda.
Muxuu dhiibi karaa jokoraha shaatiga watay ku cadaaday?
Jokorahaas ma noo soo qaban kartaa? Mideeda kale adiga dhaso diyaar maaha. Anna maanta Cumar nin uu hadalka diidi karin, uu hadalna ku soo celin karin, oo maanta dhahay far duce iyo far habaar dhahay oo anna aa ka adkahay adeerkay waa adeerkay.
Jaanis isii, anaa kusoo wacaaye, anaa kusoo wacaaye.
Anna hadda taladayda dhegeyso.
Jaanis isii.
Waa ku siiyey.
Bes.
Anna walaalkay diyaar ay
Waa kaa daba imaanaa, waa kaa daba imaanaa.
Anna walaasha gabadhaada diyaaran kaa rabaa. Ree quraafaadlayaal, ree quraafaadlayaal.
Salmaan ay daba socdo soo maahan.
Ii sheeg wax badan waa ogahay hadda waxa adiga aan maqlay ii sheeg.
Horta Cumar aniga inaan uf jeclayo sax.
Sax.
Loo
Aad iyo aad.
Xabsanayga gabadh walaasha waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Cadow ku imaanayso.
Waa ogahay.
Inta igu taqaano anaa xabsadiga xasay mala. Laakiin maanta waxaa rabaa wax adina aada yaabaysid xabsay anina ku korfgaamaynaa sameeyo.
Maxaa tahay wax?
Wax kale ma. Horta noloshii maanta soo nolol.
Hooyada ma cunugeeda. Sheeko kale.
Hooyadii nolosheeda aniga gacantayda ku xiran.
Waaga.
10-ka nolol igu xiran kuu sheegaya, mid waa midda hooyadii, midna waa midda cunuga, midna waa midda cunuga, midna waa midda loo siiyey, midna waa midda Xabsa, midna waa teedii taalo.
Waaga so.
Hooyadii waxay u dhahdaa xitaa cunugiisa Xabsa cunugeeda la geeyo.
Waaga.
Inay kusoo
Cunuga hooyada ay ku leedahay anaa hayay, anaa keena hadda taa cunugaan gacanteeda ku qaad waa soo aasay.
Adiga Cumar eh.
Hadlayo taa cunugaas qaadan anigii macalaawi dhakhtarka qaabilsanaa isbitaalka jooga soo raacnay aa cunugaas soo duugay xabsana indhaheeda ku argay qaada.
Cumar isla been soo furtay. Anigu loo sii jeclay. Habeen waa jeclaa, maalin loo sii.
Qofkaa jeceshahay jecelkahay noloshaada.
Cumar dhegeysan. 2025, 2026 bilowga waxaa arkana gabadh maxaa guursatay, gabadhaasna isla waaya ninkii badiyaa lacagta loo leeyahay.
Waxaa xoogya familiga maxaa ka qaldan? Waa yaaban maamadu waa dhibaatada isrin ma waa la kasbaya wallahi inta ilaa kasal gaaro sida u dhaqsiya badan xamsan.
Alxamdulillah, inoo garbay illa waqti. Waxay aamin leedahay aniga. أنا هذا أنا ما حلو فرن أنا لو فرن ninka jeclaada maano.
Siman hadda hooyaa gacadkaas maan oo maqaad.
Bas isdeji.
Hadda hooya ma gacadkaas oo maqaad.
Hay wax walba arta iska aamina marka adiga wax qalbiga ku jira ma ogtaani.
Maxay u sheegaysaa dee runta Cumar intuu
Kusoo wadin kale ma ogta kusoo wado.
Oo ku soo hadda idhe aan marka inta kimaad soo kuma dhihin.
Xafsay marka arrintii wixii caalamku hadlayo rusay ii kalsoonow anaga jecel, laakiin wax walba nafta hooyada ku xiran.
Hadda hooyada gacadkaas hala jooska ulufdi hadda la joogo.
Anaa just maba la fadhin, maba arkin maba arkin, maba la fadhin baa.
Ma an
Loo sii.
Maxay sheegaysaa?
Hay fi ani jecelkaas oo min qofka jecel soo mi dadka isjecel isku kalsoonaada ma ani hooyada midi isaata hooyada.
Wax walba
Jamaa alikuwa anatafuta kukimbia 70.
Manaan kusale waxa le maylo ogan hataa ku jeclay baan mid nin aan axan isgeyso sida ag taagnana asagoo ii joogaa ku joognaa kul taagnaa arrin le ka wada hadlayo family iyo waxa hooy
Hooye ma saarin hooyana hafan waxba fahmnaa.
Hayaada anaa aada.
Aniga waa ku jecla.
Hay kas yarta soo naxka ma qabto.
Alhamdulillah.
Been loo qorin karaa aniga qof waa qof wax jecel ku arko marab waxa laga badalay inay
Ani meesha hadda ku dhimaado anaa iska baxayo.
Loo see ma joogtid maalin maalinta ay soo baahan doontaa waa la rabaa inta ka bilaabo warka.